Mudane Maxamed, hogaanka tababarada OSU ee gobolka Faafan, Mudane Maxamed, soo dhawaada Mudane Maxamed.
Ogaadeen Allah ha xoreeyo, Allah ha xoreeyo. Ilaahay wixii dhib inagu keenayaba dhulka ha ku rido. Kolley waxaan rajaynayaa muddo dheer baan Ilaahay ha xoreeyo aan lahayn, cadowgana aan habaarayna. Ilaahay wuu ina aqbali insha Allah ugu dambaynta. Intaa kadib waxaan ugu horrayn aan si kaliya laable aan u salaamayaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ugu horreeyo Cabdulaahi Cabdiqani, guddoomiyaha gobolka Faafan. Sidoo kale hooyooyinka sida quruxda badan u fadhiya, sida quruxda badan shirka u soo ajiibay, gabdhaha sidoo kaleete quruxda badan, dhammaan dhalinta kala gedisan ee ururka OSO, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa in wax yar labiyo saddex qodob inaan saa u yar dul istaago. Waxaad wada ogsoon tihiin waxaan nahay jabhad baan nahay, urur baan nahay, xisbi baan nahay. Maanta waxaan nahay xisbi siyaasi ah u baahan waxyaabo kala gedisan oo fara badan. Wakhtigii duurka lagu jiray waxaa jirtay nidaam baan ku halgamaynay, laakiin wakhtigan aan maanta joogno nidaamkii wuu isbedelay aan ku halgamaynay. Waxaa isbedelay in qofka aad si toosa aad isaga hor timaadaan, laakiin maanta waxaa taagan in kursiga aad ku wada fadhidaan haddana aad halgamaysaan. Waxaa marka aan leeyahay oo aan uga gol leeyahay taas, dhammaanteen waxaan qofkaas aan kula halgami karaa inaan wax baranno, yarkeen iyo weyn. Ma aha micnaheedu kolka la leeyahay waxbarasho in uu qofku haddii uu mar dhallinyaro uusan ahayn oo markaa 20 jir uu sare uga baxay inuusan wax baran karin ma aha. Qof kasta oo waxa weeye Ilaahay uu abuuray, goorta uu ugu talagalay ee uu fursad Ilaahay u siiyey inuu wax barto waa 15 jir wey. Taas aamina. Waxa weeye qof wax barasho la yidhaahda ka weynaaday ma jiraan. Dhammaanteen marka waxaan inagula dardaarmayaa in aan wax baranno. Waxaa weeyaan aadan odhanin maanta malaha heerkii waxbarasho waa dhaaftay. Inaan wax baranno oon maskaxdeenna aan korinno waa kow. Taas ayaan kula halgami karaa qofka cadowgaaga ee miiska aad wada fadhidaan. Laakiin haddii aynaan waxaa weeye aan idhaahno de maanta waxoogaa waad ka yar weynaatay, waxba ma baran kartid, ma ahan. Run ahaantii waxaa jirtay wakti mar horena laga yaabo inaan ka shanqariyo arrintaas. Waxaan ugu soo celcelinaya waxaa weeye macnaha waxbarashadu inayna lahayn wax laga weynaado. Waxaa meesha la yidhaha Sheeddheer ayaan tegey. Waxaan markaas aan waxoogaa aan research ku yar sameeyey, iskuulkii meeshaas ka jiray ayaan tegey. Waxaa dhacday marka waxaan arkay duq weyn oo qiyaas ahaan aan ku qiyaasay 70 jir meelaha inuu dhan yahay ayaa wuxuu sitay dareeska sideedaadka, galaaska sideedaad, fasalka sideedaad buu fadhiyay. Wuxuu sitay markaa dhankan wuxuu ku watay sidoo kale bugaag buu ku watay, xagganna wuxuu ku watay ul buu ku wataa. Waxaa weeye markaas usha wuxuu ma aha inuu yacni uu caadi iskaga xaragoonaye, xataa waa naafo isagoo aynigaasa oo wax baranaya. Waxaa weeye marka waxaa taas kuu caddaynaysaa waxaa waxbarasho la yidhahdaa inaan laga weynaanin marna. Waxaa weeye taas weye iyo inaan isdhihin waad ka weynaatay. Ta kaleete waxaan hadda ku jiraa, run ahaantii mas-uuliyiintii iga horreeyey baa horay in badan oga soo hadlay, oga soo shanqariyey, ama xag waxbarasho ha noqoto ama waktigan xaaliga ah heerka aan ku jirno. Marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaan iska guda galayaa muhiimadda iyo nuxurka aan u soo istaagay halkan. Waxaad ogsoon tihiin ururka OSU Gobolka Faafan muddadii uu jiray waxyaabo kala gedisan oo ay ka mid yihiin in ay maaragtay waxbarasho ay u fureen ama siminaaro ay u fureen dhalinta kala gedisan ayaa jirta, taasoo maxay ahayd koorsigii koowaad ama dufcaddii koowaad ay halkan ka qalin jabisay, dufcaddii labaadna aan rabno hadda inaan bilowno insha Allah, inta soonka ka horaysana ay bilaabato haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa weeye marka waxaa socota hadda waqtigan xaaliga diiwaangelintiibaa hadda socota. Dadka loogu talagalay maxay dufcadan waxaa weeye 40 qof. 40-kaa qof waxaan u baahannahay marka cid kasta oo ka faa'iidaysanaysa inta aynan ka buuxsamin inay ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha marka la bixinaya waxaa weeye waa xeerasha kala gedusan ee ururkeenna uu leeyahay, ama OSU ha noqoto ama ururka guud ha noqdaan. Waxaa sidoo kaleeta ku jira taariikhdii halgankeenna iyo taariikhdii guud ee uu waddanku lahaa. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn khayraadkii waddankeenna uu lahaa. Waxaa markaa sidoo kale iyagna aan ka marnayn waxaa weeye hoggaamintii iyo maamulkii iyo maarayntii aad wax ku maarayn lahayd. Intaas oo koorsi ayaa la bixin doonaa insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa marka inaad dhammaantiin cid kasta oo danaynaysa inay ka faa'iidaysan doonto hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa iyadna aan rabnaa in koorsigaas markii dufcadaasi ay qalin jabiso in la sii wado hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dufcadii tan ka horraysay hadda heer bay u joogtaa, heer labaad haddana inaan u bilownaan rabnaa. Inta tabartannada inaan sii wadno, aan soo saarno waxaan ku raaday maaragtay dad midho dhala, iyaguna sii siiya qaybo kale oo kala gedisan insha Allah. Mar labaad waxaan idin leeyahay waad salaamantihiin, waadna mahadsantihiin dhammaan hooyooyinka kala gedisan, gabdhaha quruxda badan, wiilasha sidoo kaleete. Waxaan codsan lahaa inta aan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan in aan naftahorayaashii faatixada u marro mar oo aad arkaysaan runtii inay halkan dabadeenna ay ku sawiran yihiin. Dadka aad arkaysaan waxa weeye ma aysan naftooda u waayeen wax kaleete, waxay u waayeen waa innaga iyo inay helaan ummaddooda oo madax bannaan. Waxaan ku rahday wadda toosana ku midaysan, Ilaahayna hayna mideeyo idamka Ilaahay. Faatixadaan u marro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cabdullahi Qani iyo gudoomiyaha ururka OSU ee gobolka Faafan, Mudane Nimcaan, iyo dhammaan dhalinyarta kale ee sharafta badan, hooyooyinka iyo dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo gaaban awgii waxaan rabaa inaan laba pointi oo kooban aan ka soo jeediyo munaasabadan quruxda badan. Dhalinyarta OSU oo ah runtii lafdhabarta bulshada, waad ogtihiin dhalinyaradu waa backbone of the society, waa lafdhabarta bulshada. Haddii adduunka dhalinyar laga waayo, ummaddu hadday dhalinyarteedu ay wanaagsan tahay oo ay midaysan tahay oo maxaan ku idhahdaa ay midnimada ummadooda iyo masiirka ummadooda ay ka shaqayso, ummaddaas way guulaysataa. Run ahaantii waxaad ogtihiin dhalinyarada OYSU waa dhalinyar. Waxaan dhalinyarta OSU iyo dhammaan hooyooyinka iyo dhammaan gabdhaha iyo dhammaan qof kasta oo bulshada reer Ogaadeeniya ka mid ah in aan jahliga la dagaalano. Jahliga waa shayga koowaad ee ugu ummadda. Hadday jahli tahay, cadow lama dagaalami karto, because iyadaa la isku adeegsanaya. Awal hore waa la isu keen adeegsanay, saad ogtiin. Marka haddii aan aqoon yeelano oo bulshadeennu ay wax barato, waxaan iska celinaynaa cadow kasta oo interference nagu soo sameeyo. Marka dhammaan dhallinyarteennu jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo luuqadaha iyo maadooyinka asaasiga xoogga ha saareen, ha barteen, si aan cadowga isaga dhicino. Waxaad ogtihiin gumaysiga Etoobiya haddii aynu wax lama dagaalami karno. Haddii maalin kasta aynu isu nimaadno inakoo jahliya, cadow iskama celin karno. Waxaa weeyaan waa inaan dugsiyada ka baxnaa oon jaamacadaha galnaa, oynu siyaasadda barno, oon taariikhda Ogaadeeniya iyo taariikhdeenna aan barnaa. Haddii aan taariikhdeena baran weyno oon wax baran weyno, runta aan isu sheegno, cadow iskama dhicin karno. Hooyooyinkan luuqadaha ha barteen, bareefadada wada Ingiriiska ha iswada maskabeen, ha barteen luuqadaha, Luuqadda cadowgaaga aan baranno, luuqadaha internationalka aan baranno, aan iska dhicinno cadowga. Marka aynu wax barno, cadowga iska dhicin karnaa. Laakiin haddaan maalin kasta aynu meheradaha shaha iska fadhino, innaka oo ay nagu maqan tahay, nagu soo maqan yihiin 150 milyan oo waddankeennii lagu soo duulay oo la rabo ina waddankeenna la qaato, innakuna aan iska fadhino, xaqiiqatan cadow iska dhicin kari mayno. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Maalin dhaweyta waxaan ka qayb galay meel yaroo dood cilmiyeeda oo lagaga sheekeynayo taariikhda deegaanka Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed aan dhaho lagaga sheekeynayo ayaan ka qayb galay. Jahligu halkuu ina geeyey ayaan oga gollehay. Nin 40 jir ah oo aqoon-yahan sheeganaya oo master baan ahay yaa intuu goob madal masha oo dad fadhiyaan soo istaagay yuu yidhi: "Waxaa Ogaadeniya waxaa la wareejiyey," buu yidhi, 1994-tii. Ilaahay baan ku dhaarshay, goormaa Ogaadeniya la wareejiyey? 1994-tii Ogaadeniya la wareejiyey. Waa aqoon-yahaniinteenna. Waxaasaa inoo gala taariikhdeenii baynaan aqooyin. Ummaddu hadday taariikhdeeda baran weydo, way halaagsantaa. Ummad hadday jahligu hadheeyo, ummaddaasi cadow iskama dhiciso. Waad aragteen waddamada jahligu hadheeyey, waxaa dul hoganaya caqabado badan. Ogaadeen ood garanaysaan markii la wareejiyey 81 sano ay ka soo wareegtay, ood garanaysaan 1942-dii soo lama wareejin? Haye, ma 1994-tii Ogaadeen la wareejiyey? Dhallinyarteenna goobaha si aad isaga dhicisaan dadka dood cilmiyeedyada in la galaya, si aan isaga dhicinno dadka odhanaya taariikhdeenna majara habaabinaya, aynu baranno taariikhda Ogaadeeniya iyo taariikhdeenii iyo istarajaradii halganka halgamadii badnaa ay soo mareen iyo taariikhda dhulkeenna iyo taariikhdii halgamayaashii Ogaadeeniya iyo Ogaadeeniya taariikhday soo martay. Otherwise, xaqiiqatan runta waa ii sheegay, haddii aynu wax baran weyno, cadow iska dhicin kari mayno. Aan bilowno waxbarasho, aan bilowno taariikhdeena inaan barano. Intaana waxaan ku darayaa oo kale, waxaa jira dhallinyar hadda waa dhowta la sameeyey oo runtii rabta inay taariikhdii naftoorayaasha Ogaadeeniya iyo tadalkaba ay ururiso. Iyadana insha Allah waxaa garab istaagi doonaa si ay wax badan u xaqiijiyaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.